Maanta waxaan halkan caawan halkan u taaganahay oo dareenkeeda aan u cabiraynaa. Waxaan nahay muwaadiniintii gobolka, waxaan nahay muwaadiniinta reer Somaliland, waxaan nahay dhalinyarada reer Somaliland. Ma geyno jiidjiidasho iyo xagxagasho iyo hagardaamo. Waxaan baaq u dirayaa Somaliland iyo madaxdeeda iyo madaxweynaheeda oo aan leeyahay: madaxweyne, Bushaaro Baande ma geydo, waa gabadh suxufiyada oo madax bannaan. Ma geydo in la garaaco, ma geydo in la bahdilo, ma geydo in la dilo. Annaguna la dareen baanu nahay, waanaanu diidada, waananu kasoo horjeednaa. Bushaaro Baande waa muwaadiniid reer Burco oo reer Togdheera. Bushaaro waa suxufiyad madax bannaan. Dastuurku wuxuu dhigayaa waddan dimuqraadiyan joognaa, dastuurkuna wuxuu dhigayaa qofka suxufiga ee madaxa bannaani inuu fakirkiisa cabiri karo. Annaguna la ra'yi baanu nahay. Waxaan leenahay, war Bushaaro waxay ku xidhan tahay dulmi, waxay ku xidhan tahay cadaalad darro. Annaguna waxaan leenahay maanta haddaan hadayeeda gobolka Togdheer ee weliba maxay ahayde ka hadasha ama u dhaqdhaqaaqda arrimaha bulshada iyo maxay ahayde gobolka Togdheer wixii kusoo kordhaba, Muuse Biixi Cabdiyow, adaa waddanka madaxweynihiisiiya, adigaa lagu doortay. Haddii waddanka la doonayo inaanu mucaarad yeelan, xisbiye heer qarana mucaarad may yimaadeen ee waxay yeelan lahaayeen muxaafid Kulmiye oo keliya jiri lahaa. War waa lagu dhaliilayaa, waa lagaa soo horjeesanayaa, waa la sheegayaa wixii aad ku khaldan tahay. Bini aadan baad waad khaldamaysaa, dowladdaada dhaliil bay yeelanaysaa, adiguna dhaliil baad yeelanaysaa. Bushaaro ma yeelayno inay jeelka ku jirto oo 3 7 cisho rumaana laasato oo 5 cisho rumaana laasato oo maanta maxkamadda la hor keeni waayo, oo berrina ay Jimco tahay, Sabtidana calalow calalkariim inay iman doonto maxkamadda. 15, 13 cisho oo rumaana oo maxay ahayd cadaalad darro ah oo kiis alaala kiis maxkamadda ay keentay oo Bushaaro u yaalla aanu jirin ayay Bushaaro ku xidhan tahay. Ma yeelayno Bushaaro walaaladeed iyo ilmadeeradeed inay Gooja Cadde ka dagaalamaan, maxastayada iyo dumarkayga iyo haweenkayga, dhallinyaradayduna ay jeelka ku uraan. Muuse Biixi Cabdi oo hal mid baan ku leeyahay: bulsho kasta iyo dowlad kasta oo maxay ahayday mucaarad noqota ama laga soo horjeesto ama maxay ahayday burburtaa, waxay ka bilaabataa dulmi. Shalay markaad inanka yar ahayd ee aad xoogga ahayd ee aad ayada gashay, aad adeerada iyo ilmadeerada iyo walaalada ay u dhimanayaan waddanka, waxay u dhimanayaan inay cadaalad helaan. Adna waxaad lahaa dulmi baa laynagu hayaa. Hooyooyinkay iyo ayooyinkay waxay ku dhigbaxayeen oo ku dhaleen dhirta hoosteeda. Waxay aad adaana u baaqay, waxaana tidhi maxay hada bannaanka inoo saara. War maanta ma yeelayno 23 sano kadib.
Halkan waxaan aad iyo aad uga salaamayaa dowladda Muuse Biixi. Waxaan leenahay, waxaan dhaliilaynaa Bushaare Cali Baanday inay jeelka ku jirto 2 toddobaad. Hablaha gobolka Togdheer ayaa aad maad caawa mudaharaad ku jira. Waxaan leenahay Bushaare Cali Baanday si deg deg ah loo soo daayo. In ragga iyagana Gooja Cadde ka dagaalamaan, hablaha iyagana jeelalka ku uraan, ma yeelayno, taana uma dulqaadanayno. Si deg dega Muuse loo soo daayo Bushaare Cali Baanday, si deg dega loo soo daayo.
Haddaanu nahay shacbi weynaha reer Burco, waxaanu dhammaantay caawa halkan isugu nimi inaan Baande oo xaqdarro lagu xidhay, oo xaqdarro ku xidhan oo u xidhan. Waxaanu garan weynay qofku markuu dembiile yahay, dee inta hore waa eedaysane, iminka iyadoo eedaysane lagu sheegay haddana dembiile laga dhigay. Lama sheegin waxay gashay, maxkamad lama keenin, bulshadii looma caddaynin. Dastuurka Jamhuuriyadda Somaliland qodobkiisa 32aad wuxuu sheegayaa xorriyadda shacabka, in shacabku aragtidiisa ku muujin karo nooc kasta oo ficila, hadal, qoraal iyo nooc kasta. Bushaare Baanday anuu garan mayna haddaan loo haysan inay tidhi dalka ha loo sinaado, dalka ha loo sinaado. Haddaan lagu haysan wax loo haysta looma sheegin. Waxaanu leenahay halkan xukuumadda Jamhuuriyadda, xukuumadda Muuse Bixi ku leenahay: Bushaare Baanday wax loo haysta dadka ha la hor keeno, ha loo soo bandhigo. Haddii kale xaqdarrada walba ku xidhan la sii daayo. Si gaara adeerkeedina Kaahin, Maxamed Kaahin. Dee Maxamed Kaahin baanu kaga joognaa. Muuse Bixi inanta iskama haysteen. Maxamed Kaahina oo adeer meel ku caddo oo inantaa yar adeerka u tahay xaqdarrada lagu haysto, dee arrinkeeda meel saar. Haddii kale maxaynu kuma.